Waxa uu ka xanaaqay maqaalkii lagu soo daabacay bogga Facebook ay ku leedahay BBC. Maqaalkaasi oo laga soo xigtay waraysi uu siiyey BBC da fanaankii darbijiifka ahaan jiray ee hadda ku shaqeeya maalinkii 1000 doolarka Maraykanka. Fanaankan oo sida fiinta uga qayliyey qormadan lagu daabacay bogga Facebook ay ku leedahay BBC. Haddaba waa kuma fanaankani darbijiifka ahaan jiray ee hadda ku shaqeeya maalinkii 1000 doolarka Maraykanka? Isagoo waraysi siiyey BBC da ayaa idiin haynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa kuma fanaanka darbijiifka ahaan jiray ee hadda ku shaqeeya maalinkii 1000 doolarka Maraykanka? Hobolka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Nuune oo loo garan og yahay Iidlayare ayaa sheegay inuu nolosha ka soo bilaabay hoos, isagoo ku soo barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hooyadiis oo ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskaasi ku tiirsanayd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho Baarbe, kaasi oo ay ku gadi jirtay shaah, bajiye iyo waxyaalaha ay ardaydu cunaan markay u soo baxaan nuso saacaha iskuulka. Iidlayare ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, wakhtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaanka Iidlayare ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah, kuwaasi oo la daaladhacayay quutal daruuriga qoyska. "Anigu wax ma baranin, waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad wax baran kartaa markii la dabero ama la daberi karo nolosha, lana gadi karo buugta iyo dharka iskuulka. Hooyo ayaana nabiilaysay. Aabba wuu xanuunsanaa, wuxuuna ka tirsanaan jiray dowladdii hore ee Soomaaliya," ayuu yidhi Iidlayare oo waraysi siinayay warbaahinta BBC. Fanaanka Iidlayare oo kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii ay hooyadiis geeriyootay u tafaxaytay inuu qoyskiisa kafaalo qaado, noloshooda oo dhanna uu isagu tuurta u rito, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Intuu ku jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaadhin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoyska Iidlayare ayaa waxau yidhi: "Hooyaday markii ay dhimatay waxaan go'aansaday inaan nolosha wax ka bedelo. Aabbe ayaa dhabarka iga dharbaaxay oo idhahay, dadkaaga Alleha kaaga dhigo aabbe iyo hooyo. Laakiin markii aan Gaalkacyo gaadhay waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo," ayuu yidhi Iidlayare oo waraysigan ku jira. Ayaa yidhi intii uuan shaqada raadinayay waxa uu maqaaxi ku taalla Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo ku noqday shaqaalaha nadaafadda, balse isla markiiba bibiito ayuu shaqo ka helay, taasi oo uu sheegay inuu ka qaadanayo lacag aada u yar. Fanaanka Cabdilaahi Maxamed Muune oo loo garan og yahay Iidlayare ayaa intaasi ay usii dheerayd in la garaaci jiray haddii uu bakeeri ka jabo. La kulanka fanaan Soomaaliyeed oo jacaylkiisa sugayay 22 sano, fanaan uu codka ka lumay in yar ka hor inta uusan haysin, isagoo taas sharaxaya ayaa yidhi: "Habeenkii markaan qaadanayo lacagta ayuu jilib iyo feedh ila dhici jiray ninka aan bibiitadiisa ka shaqeeyo. Jilib iyo feedh ayuu ila dhici jiray marka aan lacagta ka qaadanayo habeenkii." Iidlayare oo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in uusan horay ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray kabadhada lagu gado jaadka, kuwaasoo uu ku hoyan jiray markii habeenkii laga rabaxo. Iidlayare wuxuu cuni jiray raashinka haraadiga ama hambada laga soo reebo hudheelada cunnada lagu kariyo. Cunnadaasi ayuu u yaqaanay technico. Muddo kadib waxaa Iidle helay maqaaxi shaaha lagu kariyo, taasi oo uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka qaadan jiray, uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa u hagaagtay nolosha oo waxa uu noqday fanaan haddana caan ka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waxa uu sheegay waa uu ka shaqayn jiray rafaad iyo lacag aada u yar, balse hadda uu halkii habeenuu ku shaqeeyo lacag dhan 1000 doolarka Maraykanka.
Waa fanaan caana oo aada looga garan ogyahay guud ahaanba geyga Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Nuune ayaa loo yaqaan oo loo garan ogyahay Iidle Yare. Waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Xilligan waa aabe leh caruur, koriya caruurtaasi, aadna u jecel daryeelana caruurtiisa. Haddaba maqaalkaasi uu Iidle Yare siiyey warbaahinta BBC-da ayuu aada uga falceliyey kadib markii baraha bulshada aada loogu falanqeeyey. Iidle Yare oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebook isagoo kaga hadlaya ayaa waxa uu eedeymo uu jeediyey Cabdirasaaq Catoosh oo ka shaqeeya warbaahinta BBC-da, isagoo ku eedeeyey inuu warbixintan khaladka u daabacay, aanuna ku shaqayn $1000 maalinkii, isagoo sheegay xitaa waxay ahayd inuu yidhaahdo buu yidhi $1000 waa marka aan hodheelada habeenkii xafladaha arooskaan ku qabanayo. Maalin walba buu yidhi $1000 haddii aan qaadanayo, maxaa Nairobi dhigay, maan iskaga tago, 10 casho ayaanba 10,000 oo doolar ku helayaa. Eedeymo ayuu u jeediyey Cabdirasaaq Catoosh oo kusoo daabacay bogga Facebook ay ku leedahay BBC. Iidle Yare waraysigan uu isagu hore u bixiyey ayuu ku xanaaqay sida loo dhigay. Waxa uu sheegay in la baal maray shuruucdii warbaahinta u taalay, ayna ahayd inay waxa runta ah ee aan halkaasi ka sheegay inay daabacaan haddii ay wax daabacayaan. Waxa uu eedeymo u jeediyey Catoosh oo uu sheegay inuu guud ahaanba baal maray xeerkii saxaafadda iyo guud ahaanba tii u taalay BBC-da. Iidle Yare haddaba oo waraysi hore u siiyey uu xaaladan iyo taariikhdiisii hore nolosha kaga hadlayey, waa kan annagoo gadaal idinka soo dayn doonaa markii dambe uu sida fiinta uga qayliyey warbixintaasi ama waraysigaasi dib loo daabacay oo dib loogu soo daabacay laguna soo sheergaray bogga Facebook ee YouTube iyo weliba website-ka BBC-da.
Waxaad tiri fanaan baa la waayey.
Balnameer daawo daawade.
Maya, faanintii waxaa laga wacay Sheraton.
Marka meeshii ay ka heesi
Oo ku taalo downtown ku taalo, waxaa ku yaalay club la yidhaha Durdur oo muusig laga tumaa ku yaalay. Clubkaasaan aan iska aadi jiray aniga iyo Qadar Silimanbo. Waxaa ahayn dad oo fanku ordaya, fundraise ahayn meesha inaa salaama. Marka dambe waxaa noqday inaan samaacada qaado noqdo, samaacadaan qaadi jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacday inay faanintii boonkood Sheraton aa laga wacay, wax heesaa la waayey. Habeenkii aniga yar kaloo jiir loo hadda Xamar joogo aan meeshii aan ka heesnay. Markaasaa ninka Itoobiyaanka ee baarkii qamriga gadayay aa intuu ii imaadiyo 100 buu wejiga ii dheji, intuu candhuuf saa umarsado ugu dheji si aysan iga dhicin. Laakiin candhuuftiis dhib waa daqaada, haddii 100 lagu dheji candhuuf waxba dhib malaa mugti.
Markaasna lacagta aad u baahan tahay. Habeenkii waxaad tiri fanaan baa la waayey. Maxaa dhacay fanaaniintii?
Maya, faanintii waxaa laga wacay Sheraton.
Marka meeshii ay ka heesi jireen baa habeenkaasi waxaa laga waayey qof ka heesa, iyagana oo shaqo kale aadeen.
Meeshaan ka heeso habeenkii heestii Hodmana meesha ka qaaday. Markaasa heestii wallaahi aan bigusha horta leefa maanta fan maba jiro horta. Waxa waaye waa wixii waa iska duubiyin afka lagala qaada, ma garat? Laakiinse heeskii markaan qaaday waa bem gusheeya ilina iga socod.
Heeska aad halkaa ka qaaday adoon fanaan ahayn, ciddii iska lahayd heeska bal intaas noo sheeg.
Intaas aan ka heesta ugu muhiimsan, hata qaybta ugu muhiimsan haddaan ka soo qaado: ileen hooy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama bi'iyo, halaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhamaate. Waa lagu la horina, ma garat?
Waata yaa iska lahaa heeskaasi?
Heeskaas waxaa iska lahay kule wixii lahaa ma aqaan, laakiin aniga Nuur Eebo ku maq, laakiin hore waxaa iska lahaa baasha kuley faanintii hore iska lahay kule.
Waata heesta waad xifdisanayd, saas darteeda habeenkii meesha uga qaaday. Kadib goormaad fanaan rasmiya noqotay oo aad maslax soo istaagtay oo heeso laguu qoray oo aad fanaan noqotay?
Aan leeyahay oon qaado oo ii sameeyey abwaan da'yar oo layahay Shaciib Cabdinuur, laxankan uu saaray Jini Shumi, muusigan uu tumay Xasan Xujeer Cajami.
Nairobi baa markaa joog. Heestii kuugu horreysay oo aad abwaan kuu sameeyey maad xasuusan kartaa, Iidle?
Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal miduu igu xidho ixanibay darteede, xididada jirkiyo xiskiyo wadnaa way xambaarsato, xuban qaali iyo qalbigee xado, qalbigee xado, xaggeedan jiraa, xaggeedan jiraa.
Yaa salaam, waa tahay Idle. Waxaa lagugu xantaa inaad qaadid heesaha koobiga ah oo ay yar yihiin heesaha aad adiga leedahay oo midhaheeda adiga lagu curiyey. Dadka qaar waxay dhahaan Idle waxaanu jeclayn inuu heesaha lacag ku bixiyo ee samayntooda, saas darteedu heese iska diyaarsanaa intuu xiftiyo u qaadaa. Arrintaas maxaa ka jira, Idle?
Heesaha koobiga naftooda lacagan ku bixiya, ma garat? Laakiinse heesaha koobiga ani aan leeyahay, heesaha aan leeyahay, heesaha koobiga, heesaha aan leeyahay, heesaha aan leeyahay badan.
Maxaad u jeceshahay laakiin inaad heesahaasi qaadid, lacagna inaad ku bixisaad ii sheegtay, Iidle?
Heesaha xikmada leeyahay, wax had socda xikmad malahan. One time news la sababtoo ah hadda heesaha had socda fiiri, waa la xiisana xooga, markaa xiiso kadib waa laga dab waa laga xiisa dhacaa. Laakiin fiiri, laakiin haddaan kula fiiri, kahayska weyneen inaad kali wax gara tahay, haska dhigin walaale, waydaadu inay yahay waa laga wareerayo isla welidaadaba waxaad tahay ma sheegtee, adigoo way araga noqon cirka ha isku waabine, hadbaa waaga joogaad natiin walaalo, weji lacaaga bay dumar wacadkabaa ku iibshaan.
Waa tahay, waa tahay, waa heesihii hore. Marka waxaad leedahay hadda heesaha jira iyo murti badan kuma jirto. Raabka maxaad ka aaminsan tahay, Iidlo?
Raabka waxa waaye wallahi iyadana waa Wallaahi raabka dadna murti ahaan ugu heesaan, laakiinse inkastoo caay u badan yahay hadda maanta haddaan raab aan qaadayo aroos maan raabka qaadi karani.
Raabka ma murtiba? Maxaad ka aaminsan tahay?
Marka raabka wuxuu u badan yahay caay iyo waxaas uu iskaga badan yahay. Qaarna waxay u isticmaalaan wadaniyad ahaan iyo, laakiin ma mid waxaa arkaysaa maanta un isku dhaaranayaano hebel aan ma gaarta hebel waxaas oo kale. Kuwaas wallaahi ma fahmi karan.
Marka Iidle, adiga fanka heerkii aad rabtay ma ka gaadhay mase weli waxbaa kuu dhiman?
Wallaahi aniga waxa waaye fanka awalo biil len ka raadinaya, biilkii waa ka hela marka ilmaha iskoolkoodiiyo.
Marka waad imisaad ka samaysaa?
Ma qabsamaya.
Iidlow, wax lacag intee leeg baad ka samaysaa fanka?
Habeenkan shaqeeyo kale adigu waxaan qaataa 100,000, adigu waa $1000.
Heesta ugu dambayso aad adiga leedahay aad nooga tegi lahayd?
Hodane xubigeygiye, xubkii wadnahaygiye, xumbada dhiigeygiye, miyaan hodane ku xoori karaa? Xaqiiq adiga xishood mudano, xurmiyo xila iyo xaal ku habboon. Taasaan jeclahay inaan soo gabagabays.
Soo Koobiya noo dhamaade.
Koobi waa intaa kusoo korto, ma garata? Hees cusubaan soo wadaa.
Ha ha ha, nees heestaas noo dhufo.
Hadma ku dhuftaa?
Ha.
Iidlowgomahaagan madmadooban ee dhuxusha lamoodo, markii aan eegaaba qarastaygu kacayse. Iidlowgomankaagan madmadooban ee dhuxusha lamoodo, markii aan arkaaba laabtay qaracle. Qadar waa kanaa. Qadarow, abow, waxaan ku weydiinaa, YouTube-kii waa nagu cariiriyey, biilkii hoos u dhaca, soo mogid? Okay, adiga habeen keliya meeqaa isticmaashaa? 1000, 2000, soo maa? Wixii markaa maxay kusoo arureen? 500 oo shilin.